Warkaaya Warsangeliyo, waxaan arkaya salaadiintii oo hadlaysa oo bal furioga Warsangeli iyo salaadiinta hadlaysa waa loo geeyey. Balniyo waxbaan u sheegayaa caawe. War gobolka Sanaag laba degmaad ka degtaan. Degma waa taa Ceerigaabo, laba degmana idinkaa degaa, degmana Isaaq baa degaa, waa Ceel Afweyn. Dhulbahantana wuxuu degaa Buuhoodle, Laascaanood oo u khaasa oo caasimadiiya, Taleex iyo Xudun. Afartaa degmuu degaa. Degmadan Ceerigaabo Dhulbahanta wadila degaa ee caasimadda. Labadii degmo baa haaf aan haaf laydin ogolaada. Dhulbahante wuu idin jecel yahay, wuu idin waashay, wuu idin muraaqoonayaa. Anu reality-ga dhabtaa baan ku hadlaa. Naalay Axmedkii idinla degi jiray Ceerigaabo laydinma raacin oo Dhulbahanta qabiil ahaan baa loo xisaabiyey, deegaan ahaan looma xisaabin. Oo waxa lay soo hadha Dhulbahanta qaybtiisa waxaa la qaata, Ceerigaabo ahaan waxba u qaadan maayaan oo Ceerigaabo way ku qateen, weyna degaan, maysan hadlina, way aamusan yihiin. Intaas oo waxyaalood oo jira haddaana waxbaa tabana saaruun. Odayaashii mid baan u sheegayaa hadlay. Horta sida wax loo qaybsaday waa sidaa, sida laydinku sudbuuyeyna waa sidaa, wanaagga laydin galana waa sida. Odayaalow, beriga Somaliland wasiirada iyo xildhibaanada loo magacaabayo Warsangeliyana cidinma soo wacdo, marka Puntland loo magacaabayana cidinma soo wacdo. Boqor Burhaan Deni wax ma weydiiyo. Dhulbaante maamulkiisa wuu ku khamaarayaa, one speed buu saara. Wanaag iyo jacayl iyo kalgacayl bayna idiin qabaan iyo walaaltinimo iyo waxa weeye muxubo Warsangeli, Maxamuud Harti iyo Sicid Hartiya. Odayaalow, labadaa degmo ee aan haafka haaf ku qaadateen, beesha Ugaadhyahan iyo waxa isdhul la eg, maxaan ku rahdaa, Ugaadhyahan baa isdhul iyo Warsangeli baa isdhul la eg. Walaalayaalow, xejista wanaagga iyo sharaftoo wax la garta Dhulbaanta, wanaagga Dhulbaanta in la doonayo garta. Oo odayaashan waxaan leeyahay, awal horeba wax lama weydiin jirine, naga daaya qaylada. Siyaasiyiinta hadasha ee leh waa khalad, waa sidan, waa sidan, mid baan leeyahay iyagana: waryaadhaheen, kuwa Somaliland joogi jiray iyo kuwa Puntland joogi jiray, markay Warsangeli Dhulbaanta ku joogi jireen Somaliland, Puntland, madan Dhulbahantay Warsangeli bay ku joogi jireen? Waxa weeye reer Warsangeliyaa geyn jiray mise Isaaq banaanka qoran jiray? Puntlandna waxa weeye madaxweynaha jooga banaanka qoran jiray? Keebaa intuu reerkiisa u yimi la kaxeey, dabada laga ducay, meel la geeyey? War nagala fadhiistay darada oo Ilaahayna ka baaba. War khamaaranaay adduunyada Ilaahay khamaar baan u jeclahay. Waxa weeye war sbiin saa loo saaro lagu dhufto, bigwin bay noo qabanaysaa ama luus bay noo qabanaysaa, labadaa mid suga. Khalli iyo ceesh, naga daaya qaylada. War Warsangeli, idinkuna sida idinku sudburiya waa idiin sheegaya. Xishooda oo waxa weeye kuwiina hadlaya oo aamusa, aamusa oo waxa weeye xishooda ilmaadeerayaan. Dhulbaantaba wuu aamusan yahay, aamusa. Afar degmaad laba degmo waxa weeye kula qaadateen haaf aan haaf. Xishooda. Naalay Axmedkii la deganaa xitaa waxa weeye Dhulbahantaan baa loo soo riixay, waa la kaga xishooda. Dhagax ma hadlin. Walaalayaal, xishooda idinkuna. Alla yaa cisig, aan wax isku darsanno ma xuma ee laakiin aanu si wacan wax isula wadno baa wanaagsan.
War waa ina salaamay. Shirkii ka socday ee magaalada Laascaanood ee lagu dhammaystiri lahaa maamulka SSC Khaatumo waa lagu kala kacay oo shirkaas waa burburay. Gebi ahaanba shirkaas waa lagu kala kacay. Nimankii Sanaa ka yimid ee yiri Warsangeli baan matalnaa ee suldaanka soo dhinac maray, Dhulbahanta markay la shireen waxay ku dheheen: Dhulbahantoo laba mid soo gala, inaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumana siisaan oo saa aan ku dhammaystirna maamulka, iyo inaana siisaan caasimadda maamulka oo magaalo Warsangeli ay noqoto oo Laascaanood laga raro. Labadaa mid soo gala. Dhulbahantii waa yaabeen, waxay ku dhaheen: War madaxweyne horta SSC Khaatumo kama noqon kartaan idinkoo Warsangeli ah. Madaxweynuhu wuxuu noqonayaa nin Dhulbahanta ah, caasimaduna Laascaanood bay noqonaysaa. Ku-xigeenna usoo diyaargarooba, madaxweyne ku-xigeen iyo waxaas usoo diyaargarooba. Waa lagu kala kacay shirkaasi. Khaatumana uma badna in la dhammaystiro oo maamulkaasi noqdo maamul buuxa. Haddaba anuu faahfaahin dheeri ah ma rabo inaan bixiyo, laakiin waxaan leeyahay hala dadaalo, hala dadaalaan leeyahay. Aad baa inii salaamayaa. Puntland ha guulaysato.
Dhulkan Somalilandna maaha, shuqulna kuma leh, mana imaan karaan, kamana shaqayn karaan, waxeedana lama keeni karo. Annaga hadda sheegayna cid keeni kartaana ma jirto. Kuwa buunbuuninaya iyo kuwa waxaa wadaa waa isku mid. Iyagaa wada oo intay wax soo diraan oo meelaha iyo keenaan Daran iyo eriyadeeda meelaha Ayay haddana idaacadda ka qayliyaan, waxay dhahaan nin waxaa la sii daayey, waxbaa la sii daayey. Waxaa kaloo jira kuwo kale oo meelo kale ka imaan doono, idin iman doona oo odhan doona ciidamaan qoraynaa oo beena. Xamar ciidamada la qoraayo maa la geeyo Aadan Yabaal iyo dhulka Shabaabka soo jabsanayaan. Haddii dhaqaale jiro oo awood jirto, ciidan jiro, halkay iman doonaan waxay odhan doonaan waxaana la soo siiyey ciidan oo ciidan baan u qoraynaa dadka. Waa dad dadkeenna ah. Hadda ka hor bay dhacdo meelo badan oo Puntland ka mid ah waxa warkaasoo kale la keeno, dad indho iyo laga sawiray beena, lamana arag. Waxyaabaha hadda la sheegsheegayay oo hadaaye Faadumana ay ka hadlaysay, dad badanna ay ka hadleen oo barabugandada ah oo dhulka la gelinayo, horey baan u diidin. Horey baan doorasho qof iyo coda oo aan cidna la khasbin oo aan wax dhiba ka dhicin ka qabanay dhul, sooma? Waa tii dhulkaasi nabada safka loogu jiro geeska gees ilaa iyo halakan iyo dhul hadda xagga dhowr boqol oo kilomitir ka xiga, soo ma? Taasaa horta wixii la sheegsheegi jiray saartay. Ciddii wax ka dambeeya sheeg sheegtana waa in meel looga soo wada jeensada. Dhulkan Somalilandna maaha, shuqulna kuma leh, mana imaan karaan, kamana shaqayn karaan, waxeedana lama keeni karo. Annaga hadda sheegayna, cid keeni kartaana ma jirto. Meelo yaryar oo dhinacaasa wax ka jirjireen, meelahaasna tallaabaa laga qaaday, waan laga qaadi doonaa. Kuwa buunbuuninaya iyo kuwa waxaa wadaa waa isku mid. Iyagaa wada oo intay wax soo diraan oo meelaha iyo keenaan Baran iyo eriyadeeda meelaha ayay haddana idaacadda ka qayliyaan, waxay dhahaan nin waxaa la sii daayey, waxbaa la sii daayey. Waxaa kaloo jira kuwo kale oo meelo kale ka imaan doono, idin iman doona oo odhan doona ciidamaan qoraynaa oo beena. Xamar ciidamada la qoraayo maa la geeyo Aadan Yabaal iyo dhulka Shabaabka soo jabsanayaan. Haddii dhaqaale jiro oo awood jirto, ciidan jiro, halkay iman doonaan waxay odhan doonaan waxaana la soo siiyey ciidan oo ciidan baan u qoraynaa dadka. Waa dad dadkeenna ah. Hadda ka hor bay dhacdo meelo badan oo Puntland ka mid ah waxa warkaasoo kale la keeno, dad indho iyo laga sawiray beena, lamana arag. Fariimo kale kuwa wadaa idiin iman doono, waxay odhan doonaan wax wanaagsan bay idiin sheegayaan oo wax wanaagsan bay kuwa sheegay iska dhigi doonaan. Waxay odhan doonaan waxaa laga shaqaynayaa, halkeeraa lagu shirayaa oo maamulaa laysku samaynaya. Waxa dhulkan waa Puntland, 1998 baa wax laga dhistay. Arrinta Khaatumo arrin gaara oo tixgelin gaara la siiyey oo dad gaara iyo degaan gaara ku kooban waa. Cid shaksiya oo intay meel tagto oo danteeda xil ay haysay markaa intay weyday ama mid kale ku raadsanaysa oo wax gaara keeni karta ama fulin kartaana ma jirto. Waxaan marka odayaasha ku boorinaya inaan laydinku wareerin waxaan jirin. Aragtiyaha iyo waxyaabaha socdo oo dhanna hadda waxay ku kooban yihiin, anigu waan ogahay, idina waad arki doontaan markaa maqmaqashaan fariimahooda, waxay ku kooban yihiin doorashada 2026 ee federaalka baa dad shakhsiyaada waxay rabaan kuraas ama ay horey u joogeen inay kusoo noqdaan ama inay dhahaan meel heblo wax ka heli maayo, meel heblo hala geeyo. Waxaasna dan ummadeedna maaha, dan hadda degaankan iyo dalkan wax u kordhinaysana maaha. Xilku waa meerto, maalinba qof baa jooga, qofku iskama le isagu dalka, dadku la leeyahay. Annagu mas-uuliyadda maanta aan hayno, berri ka maalin haddaan annagoo si kale u hadlayno, wax kale ka sheekaynayna aragtaan, hanala sheekaysanina, war shalay baa saana tiri, naga tagna dhah. Ilaa qofka bani aadamka moogtahay hadduu maalinba si u hadlo waa wax lala yaab le moogta. Inta kalena inaad saad oran doontaan baan ognahay oo ay saas tahay. Wax mushkilado weyna ma jiraan. Waxaa inoo ballana inaan ammaanka ka wada shaqeyno, waxaa inoo ballana inaan cadmadoo xoreyno, waxaa inoo ballana horumarka inaan keenno oo maalinba in ku daro. Horumarku maalinba waa tallaabo, dowladnimaduna dhaliil ma weydo iyo godoloolo iyo wax dhiman. Sideedaba kuwa inaga dhaqaalaha badan oo adduunyada ka jira mar walba dadku tabasho iyo waxyaabo ka dhindhiman ay qabaan. Innagana xaaladaheenna waad ogtihi. Waxaan isleeyahay hal shay oo isku tashiga gudahana ah. Waagii barnaamij baan bilownay, annaga waa bilownay contributionkeenii in la kordhiyo si loo bilaabo waxyaabo badan oo horumarka hoose ahna waa boorinaynaa. Dhammaantiin aad iyo aad baad.